Xogayaha guud ee xisbiga talada dalka iyo Kulmiye ayaa waxa uu guddoomiyaha xisbiga Wadani uu la xidhiidhiyey inaanu marnaba aaminsanayn, waa siduu isagu hadalka u dhigay, qadiyadda iyo madax bannaanida jiritaanka Somaliland. Xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye oo maanta qaybo ka mid a saxaafadda kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu shaki geliyey aaminsanaantiisa guddoomiyaha xisbiga Wadani ee qadiyadda Somaliland, isagoo soo taxayna tusaalooyin badan oo uu ku sifeeyey guddoomiye Ciro.
Arrinta qarannimada Somaliland, arrinta madax bannaanida iyo qarannimada Somaliland, Somaliland waxay ka tahay ay ugu jirtaa meel adag. Xisbiga Kulmiye haddaanu nahay, waxay arrintaasu nagaga taallaa meel adag, meel adag, meel adag. Haddaba waxa ayaan darro ah, waxa nasiib darraa, waxa wax laga yaqyaqsooda ah in mar kasta hoggaanka xisbiga Waddani markay noqoto arrinta qadiyadda iyo madax bannaanida Somaliland ay ka muuqato inaanay arrintaasi arrin aaminsanaantooda awshagi ku jiro, oo ay ka muuqato in aanay marnaba liqsanayn madax bannaanida Somaliland. Waxaa ka markhaatiya oo ku muujinaysa hadalladan soo nonoqday, soo nonoqday miidiyaha la soo taagay, hoggaanku markasta la soo taagan yahay qadiyadda Somaliland. Dee bilaash dalkan kuma helin, cayaayir kuma iman, hadal kuma iman, cid lagama baryin. Dhiig bay ku timid, tacab bay ku timi, sabir bay ku timi, wakhti dheer iyo waxa ku lumay adduun dhan baa ku lumay. Annaka waxay noogu muuqataa hadalladan soo noqnoqonaya hoggaanka ka soo baxaya wax uurka ugu jira, guntiga ugu maran, inuu markasta carabku ama afku ka hadayo. Waxa aad la yaab u leh mar guddoomiyaha xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro inuu marar badan fagaarayaasha isla soo taagay inaan wax munaasabadda la idhaha 18 May inaanu aaminsanayn, maalinta qarnimada Somaliland aanu aqoon inay tahay maalin qaran inaanu aaminsanayn. Kun boqolaal jeer bay soo taagay media. Waxa kaloo markhaati ka marag madoona xuska maalinta qarannimada Somaliland 18 May mar kastoo la qabanaya guddoomiyaha xisbiga Waddani kama soo qayb galo. Weliba wuu ka dhuuntaa, wuu ka muqortaa, dalka wuu ka baxaa. Xoogaye Khadar, waxaad si indhalaana ku difaacaysaa guddoomiyahaaga hadallada gefka iyo lidga kuwa madax bannaanida Somaliland ee mar kasta ka soo dhacaya ayaad adna miidiya isa soo taagaysaad ku difaacaysaa. Waan dhegaystay shalatoo wixii aad ku hadlaysay. Waxa ayaan darro ah hadalladaada inay ku ereyo laga naxo oo gef ku ah bulshada Somaliland qaybo ka mid a inay kaa soo yeedhay, adiga oo hadalkii hore u jeediyey wasiirka warfaafinta Mudane Salaamaan Cali Koore, adigoo isle u jawaab, waxaad gef si bareeda oo ulakaca u soo jeedisay bulshada degta gobolka Sool. Waxaad tidhi waxay nagula joogaan gunno iyo xil. Oo ayaan daro, oo ayaan daro.
Dhinaca kale,
Miyaa xisbiga Waddani waxaan soo jeedinayaa inuu dub u eego inamada yaryar ee xogayaasha xisbiga uu ka dhigay. Runtii inamadaasu badidoodu waa qaar xagga aqoontoodu gaabantay, waa qaar waalidkood aqoonta iskuullada uu kala quusteen. Marka anagu waxaan talo u soo jeedinaa intaad iyaga oo inamadaasu aanay tababarayn aad warbaahinta soo diraysaan, inaad xagga waxbarashada ka caawisaan, inaad jaamacadaha u dirtaan, inaan annaku diyaar u nahay inaanu jaamacadaha ka bixino oo ay waxbarashadooda dhisaan, oo siyaasadda indhala'aanta ay ku soo gelayaan iyo ay u haystaan muranka iyo cuqdadda iyo imtixaanka, inaan waxaan mustaqbalkooda wuxuu ku dhismayaa in waxbarasho loo diro.
Axmed Jiglan, wararka Bulsho,